Anigoo ah wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta waxaan rabaa in halkan aan maaragtay ugu baaqo ama maaragtay aan ka cambaareeyo dhibaatada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Laasacaanood, magaalada Laasacaanood. Marka anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan rabaa cambaarayntaas in aan u soo jeedino maamulka Somaliland. Dadka ka soo jeedo South West ama Koonfur Galbeed ayaa dhibaato loo geystay. Ilaa iminka aan idinla hadlayo dhibaato ayaa ka taagan, dhibaatadaas oo ah dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay deegaan meesha ku leh, meesha degan oo South West ka soo jeedo ayaa maaragtay maal ayagii xaasaskoodii iyo caruurtoodii meel laiskugu geeyey. Marka taasna waxay maaragtay caddaynaysaa in maaragtay xiriirka walaaltinimo ee maaragtay ama soomaalinimada in dhibaato ay u keeni karta laga yaaba. Marka waxaan codsanaynaa marka mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo maaragtay odayaasha cuqaasha maaragtay Somaliland, waxaan ka codsanaynaa iyo arrimaha bulshada dhammaantoodii, waxaan ka codsanaynaa arrintan oo dhibaatada maaragtay lagu hayo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed in maaragtay ay ka taxdiraan, ay maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waan cambaaraynaynaa dad maaragtay in oo sidii xoolaha oo kale laiska soo ururiyo, meel laiskugu geeyo. Dadka waxay ka cawanayaan nin la yidhaahdo Ina Kaahin la yidhaahdo, maaragtay ku jiro maamulka Somaliland ku jiro ayaa maaragtay dhibaatadaas hormuud ka yahay. Marka waxaan codsanaynaa odayaasha iyo ururada bulshada iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantoodii iyo maaragtay maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u istaagaan oo maaragtay waxna ay ka qabtaan. Waayo annaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo dad walaalo ah, dad islaam ah oo dhiig iyo maaragtay diin iyo ayaan wadaagnaa. Marka dad maaragtay ka soo jeedo waqooyi ka soo jeeda ayaa ku nool Koonfur Galbeed, hantina ku leh. Marka qof kastaba dad ayuu leeyahay, deegaan ayuu ka soo jeedaa. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlayo dowladda Koonfur Galbeed magaceeda anigoo ku hadlayo, waxaan codsanaynaa in maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda in loo soo celiyo oo maaragtay xitaa haddii maaragtay dadka ay iskeeni waayaan ama culeys dad ay ku hayaan, waxaa jirto nidaam iyo maaragtay hab dadka maaragtay waddankooda loogu soo celin karo. Laakiin ma aha qofkii in la jirdilo, in dhibaato loo geysto. Sawiro ayaana noo soo diray, videoyaal ayaana noo soo diray. Xitaa waxaa la sameeyey maaragtay dadkii warbaahinta ahaa qaar ka mid a ayaa la xiray oo maaragtay dhibaato loo geystay. Marka soomaalinimadana uma wanaagsan, islaamnimadana uma wanaagsan, xuquuqul insaankana uma wanaagsan. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan, maamulka Koonfur Galbeed uu codsanayaa in maaragtay oo madaxweynaha u weyn yahay in maaragtay maamulka Somaliland ay ilaaliyaan walaaltinimada iyo soomaalinimada, ay ilaaliyaan arrintaas, ay u istaagaan oo maaragtay ay ka soo horjeestaan dhibaatadaas lagu hayo dadka ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Marka intaas ayaan codsanaynaa, dadkaas masaakiinta ah oo biyina aan la siinin, cuntona aan la siinin, 20 sano meesha ay degan yihiin, hanti ay ku leeyihiin, in hantidooda loo ilaaliyo si sharaf lah, maaragtay karaamo ku jirto, islaamnimo ku jirto. Haddii ay kasoo tagayaan waddankaas ama laga soo musaafirina xataa in maaragtay si wanaagsan loola dhaqma. Marka ayaan codsanaynaa. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo maaragtay kasoo jeedo dadka waxgaradka ah kasoo jeeda Somaliland inay arrintaas ay u istaagaan oo maaragtay ay ka hor yimaadaan oona maaragtay ay qabtaan dadkaas walaalahoodana xuquuqdoodii ay ilaaliyaan. Intaas ayaan ka codsanaynaa, intaasna ayaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadka waraysigan oo maaragtay ayagana jaanis noo siiyey, aad bay u mahadsan yihiin. TV-da dhammaantood aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.